Munaasabad lagu xusayey dhalashadii nebigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, si uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Cabdiqani Xasan Weli Qoor Dheere.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay laguna weynanayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee bisha Mawlid ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madarasada Ashaacira ee xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi, macalimiin, mas-uuliyiin iyo madsharif kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda daafuray macalinka madarasada Ashaacira, Macalin Axmed Macalin Cabdulqaadir.
U xafladayntii iyo u ixtifaaliddii iyo weyneyntii dhalashada rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha naga dhigo kuwii camalkoodu ikhlaas uu yahay oo Ilaahay uu ka aqbalo. Mawliidkii si sanawiga looga dhigi jiray madarasadan, Madarasatul Ashaacira, ayaan maantay barakaysanaynaa oo aan ku dhigaynaa halkan. Waxaa la xiriirta soo dhoweyn aan soo dhoweyneyno, aan ku soo dhoweyneyno xafladda rasuulka, aan ku soo dhoweyneyno madarasada Madarasatul Ashaacira, sheekheenna caalimka, madaxweynaha gobollada dhexe, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxweynaha, saad ogtihiin ba, ayaantan wuxuu ku joogay dalkan Kenya, ayuu safar ku joogay shaqo. Waxaan nasiib u yeelannay oo maxaa leeyahay Ilaahay aan uga shukrinaynaa mawliidkii koowaad oo madaxweynuhu uga qayb galay magaalada Nairobi inuu noqday maanta.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Sheekh Maxamed Shaakir, waxauna ku dheeraaday ka sheekeynta siirada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Munaasabadan qiimaha badan leh ee loo dhigahayo dhalashadii nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam waa xamdinaq Ilaahay nicmaduu siina siiyey aan ku xamdinaqayna weeye. Inaan xamdinaqaas isugu nimaadno maanta magaalada ta Nairobi, xaafadda Islii, waa nooc ka mida nicmada Ilaahay noogu nicmeeyey weeye. Nicmo adduunkana laku siiye waxaa ugu qaalisan nicmatul iimaan. Iimaanka Ilaahayna siiyaa ugu qaalisan. Marka iimaanka waxaa naloo soo marsiiya nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asagaa wuxuu yahay aabbihii islaamka weeye. Dadka mu'miniinta oo dhan wuxuu u ahaa aabba u ahaa, sawjaadkiisuna ummuhaad bay u ahaayeen. Marka dhalashadiisii caalamka islaamka waa looga ixtifaalayaa. Meel kasta oo ka mid ah waxaa ka socota bishan xafladaynta loo xafladaynayo nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenaha marka ha laga faa'iidaysto in dadka lagu soo dumo diinta islaamka, la jeclaysiiyo, la islaamiyo, naarta laga koriyo. Sidaasaan isku ognahay. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynahayaa macallimkeenna Macallim Axmed ee Madrasatul Ashcariya macallimka ka ah iyo asxaabtiisa iyo inta ku taageerto ku gacansiida mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, Kalsan TV, Nairobi.